Barbaartan oo ku mideysan ururka Ubaxa Caasimadda waxaa mar kale ololo bilic soo celin ah ay ka sameeyeen inta u dhexaysa isgoyska Kilomitir 4 iyo elaboorka Muqdisho. Dhallinyaradan oo iskooda isku xilqaamay waxaa horay ubaxyo ay ugu beereen meelo badan oo ka mid ah waddada Maka Almukarama, waana hindisihii ugu horreeyey ee Muqdisho laga hirgeliyey.
Maanta shaqada rinjiyeynta ayaanu halkan ka wadnay, bulshada qaybaheeda kala duwanaa ka qayb qaatay. Waxaan si qaas ugu mahad celinaynaa musharaxna support gareeye ee qaar ka mid a maanta nagu caawiyey inaan shaqada halkaani ka qabanno. Hawshuna halkaan ay ka socotaa.
Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay dhallinyaradan ku taageeray dhaqaalo lagu fulinayo arrimaha bilic soo celinta.
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Musharax madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah dadka na support gareeyey, waana musharaxii madaxweyne ama muwaadinkii koowaad ee siyaasiga ugu horreeya ee dhaqaalo ku bixiya shaqada aan hayno. Maadaama aan shaqadan aan qabanayno, waa uu nala kulmay, waxa uu na support gareeyey qayb ka mid ah waxa aan qabanayno.
Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.